Waajibaadka qofka mas-uulka ah oo siyaasiga ah oo hoggaanka ah oo ummadda loo dhiibayo, waajibaadkiisa maxaa ka mid a laga doonayo? Habdhaqankiisa xoogaa laynoo faahfaahinaya, wax yar layna ka tusaalaynaya. Waxaa ka mid ah dabcan qofka mas-uulka ah, mas-uuliyaddu wax dhib badan weeye, waa caqabaad badan tahay, waa culays badan tahay, waa buuq badan tahay, waa eed badan tahay. Isaga marka dariiqada yar oo sahlan oo u maraya waxay tahay oo dhib iyo dhibaatana uusan kala kulmayn, cid kasta ha ku eedayso, cid kasta ha hadasho, cid kasta maaragtay dan ka geli maayo. Wuxuu qaadanayaa al aslax fal aslax, boos walba qofka ku habboon buu u dhiibayay. Isaga marka hadduu qofkii aslaxa ahaa ee wanaagsanaa ee booskaa ku habboonaa uga leexdo qaraabo daraaddeed ama sadaaqo iyo saaxiibtinimo daraaddeed ama magaalo iyo dan iyo dal iyo deegaan gaaro ay wadaagaan buu ugu iishay mid aan wax kala aqoon oo booskaa ku habboonayn, ama qabaliyo iyo cunsuriyo ayuu uga leexday booskaa ninkii ku habboonayo uga duwo, wuxuu ugu dhiibay mid kaleeto aan munaasib ahayn oo qabaliyo uu u raacay, oo mida kan qabiilkiisuu nacsanaa ama u ciil qabay ama wax u qabay cudura ama madhab ama rushwo iyo laaluush ama cadaawo iyo colaad iyo cuqdad iyo daqiino iyo qalbiga jira kaga jidhay ayuu uga tegey, ama ayu maslaxa kale ayuu uga leexday. Qofkii booskaa ku habboonaa oo booskaa dadka ka haqabtiri lahaa ayuu sidaa uga leexday. Qofkaasu Ilaahay buu caasi, Ilaahay buu khaa'inay oo rasuulkiisii buu khaa'inay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha waarasuul wa takhuunuu amaanaatikum. Ammaanadiina ha khaa'ininina. Oo qofka saa u dhaqmaa waa khaa'in, Ilaahayna waa khaa'inay, ammaanadiina waa khaa'ina loo dhiibay, cirib dambeedeedana isagaa leh oo waa u taallaa wey. Abidar Alkhafaari xadiiskiisii nabiga alayh isalaatu wasalaam waatuu weydiistay inuu jago u dhiibo. Nabiga alayh isalaatu wasalaam suu Abadar inoo sheegayo, garbaha ayuu yani dharbaaxa saaxiibtinimo buusaan ugu dhiftay xoogaa. Markuu dareensiiyey markaa kadib ayuu wuxuu yidhi: yaa Abaadar, inaka daciif. Ciladaasa nabigu keenay salawatullahi wasalaamu caleyh. Ciladaas ayuu ku sheegay Abaadar inuu daciif yahay. Waxa kalena qof daciifa uma baahna, mana wadi karo. Ma ujeedaa? Wa inahaa amaana, wakaa lafdiga nebiga waa ammaano. Ammaanadana waa la iska ilaaliyaa oo lama khaa'ino oo waa la gutaa oo lama qisho oo ciddii lahayd baa lagu simaa oo cidda kuu dhibataa lagu qadariyaa. Ma ujeedaa? Wa inahaa yowma alqiyaama iyaduna maxay? Khizyun, waa laba sifo, waa khizyi, waa halaag iyo qoomamo. Ilaahow maxaa iigu dhiibtay? Alla maxaa ii geeyey? Alla maxaan eeday? Goortuu qofku naar ku galo oo ku ceeboobo, ku eedoobo, oo masiibo ay ku noqoto oo ku cirib dambeed beelo oo ku baaba'o. Ilaa man akhadaha bixaqiha, qof xaqeeda ku qaata maahane. Halkaa marka wa adda aladii calayhi fiiha, waxa lakaga waajibayna guta. Halkaa marka maxaynu aragnay? Ammaanada siday tahay baa loog. Haddaadan say tahay u gudan karin oo meesha tacab iyo shaqo iyo wax soo saar iyo dhac iyo dulmi aada ugu socotid, adna waa eedaysaa, dadkuna waa eedayaan, cirib dambeedna yeelan maysid. Faraha kala bax, ha aadin. Ilaahay wuxuu kuu qoray waad helaysaa, ilaa allaasatidna adduunka faaruq maysid, ka badanna soo qaadi mayside. Iska daa, ha ku eedoobin, ha ku baabi'ine. Halkaa marka maxaynu aragnay? Waxaa la yidhaahdo siyaasa sharciya waa ammaana laguu dhiibay, ammaanadana sayahad uga soo bax. Haddaadan uga soo bixi karin, ummadda haysu sharixin. Baarlamaan muxuu ahaytaa waxa la yidhaahdo xildhibaan baan rabaa, wasiir baan rabaa, xaggaan ka imanaya, waa ka aradeerow. Iska daa, ha eedine. Ilaahay wuxuu ku qoray waayi maysidoo waad helaysaaye, waana laasanaysaaye, ka badanna soo qaadi mayside. Caruurta iyo tafiirta ciribdimeedaadana u tur, naftaada iyo diintaada iyo aakhiradaadana u tur. Ilaahay subxaanahu wa tacala rabbiga ku abuurayna si wanaagsan ula tacaamul. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.